Wareegta madaxweyne oo kasoo baxday xafiiska madaxweynaha Somaliland oo nuqul ka midana soo gaadhay xafiiska warqabadka ee Somnews TV ayaa u dhignayd sidan: Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi wuxuu wareegta madaxweyne oo sumadeedu ay tahay Jamhuuriyadda Somaliland jiitin xama jiitin 222 469. Markaan arkay qodobada 90aad, 11aad, 15aad, 16aad iyo 20aad ee dastuurka Somaliland, markaan arkay dhalinyarada dalku ay budugu yihiin dhismaha cududa qaranka, islamarkaana ay muhiim u tahay in si miisaan leh loo eego duruufaha kala duwan ee ku gadaama dhalinyarada, ayaa lagu yidhi wareegtadan. Markaan arkay in dhiirigelinta iyo taageerada halabuurka iyo curinta dhalinyaradu ay muhiim u yihiin horumarka dhismaha qaranka, markaan ku qancay in qaranku baahi weyn u qabo ka faa'iidaysiga maskaxda iyo xoogga culaysiga ee dhalinyarada iyo abuurista fursado dhaqan dhaqaale oo buddigu noqon kara jihaynta xoogga dihiina dhalinyarada, markaan la tashaday laamaha ay khusayso arrintani, ayaa lagu yidhi wareegtada madaxweynaha. Waxaana asaasay sanduuqa horumarinta dhalinyarada Somaliland, waxaana sanduuqaasi uu noqon doonaa sidan: Dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland oo xuduuda dhaqan dhaqaale oo ka shaqayn doonta horumarka hal abuurka iyo curinta dhalinyarada. 2, sanduuqu wuxuu yeelan doonaa miisaaniyad gaar ah oo lagu maalgeliyo ganacsiga iyo xirfadaha hal abuurka dhalinyarada dalka, kaasi oo lagu siin doono hab deyn ama deeq ahaaneed kolba sidii ay u baahato. 3, barnaamijka sanduuqa horumarinta dhalinyarada wuxuu bandhig u noqon doonaa dhiirigelinta hal abuurka iyo curinta dhalinyarada dalka si loo horumariyo maskax ahaan iyo dhaqaale ahaanba. 4, xarunta guud ee sanduuqu waxay noqon doontaa caasimadda. Wareegtadan madaxweynaha Somaliland uu ku aasaasay sanduuqa horumarinta dhalinyarada Somaliland ayaa waxaa ku seexnay madaxweynaha qaranka Somaliland Muuse Biixi Cabdi.